Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab kale iyo muuqaal kale, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Aalab aa kala barteen inaad ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Sidaa ogtihiinba, baryahan Isniinta oo maanta ahayd waxaa bilowday tirakoobkii oo ka socday labada xara, Ifo iyo Xagadheera. Dhagaxleyna dib ayaa loo soo celiyay maadaama la joojiyey tirakoobkii. Tirakoobka siyaabo badan looga hadlay, dadweynaha ay uga hadlayeen. Dad baa waxay dhahayeen tirakoobka waxaa loo joojiyey in tirakoobkii dib loo soo bilaabaa la rabay oo musuqmaasuq ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Marka in tirakoobka dib loo soo celiyo oo dib loo bilaabo ayaa la rabay, ayaa laga soo bilaabay, laakiin maanta may dhicin. Waa arkayseen xerada Dhagaxley maanta waxaa laga bilaabay B oo ah B0 ayaa maanta laga bilaabay. A horey u tirakoobneed, laakiin dad baa arrintaas magaalo geli oo buubuuninaya arrintaas, dhahay tirakoobka dib baa loo soo celin rabaa, wax baa qaldamay, tirakoobka qaldamay. Marka waxaa la dhahay dib ha loo soo celiyo, laakiin ma jiraan waxaas, wax ka jira maaha. Maanta waxaa galay B0. Berito waxaa galaya, rabaa in idin sheego, saddex xare. Berito waxaa galaya qaar kamid dhiman block-ga B0 oo kaarar kale ah afar leh, saddex leh, laba leh iyo kow leh oo B0 ah. Isla berito waxaa galaya B1, kaarka 15laha, 14laha, 13laha, 12laha, 10laha, sagaalaha iyo sideedlaha. Waa xerada qaxootiga Dhagaxley. Berito waxaa galaya. Haddaan tago Ifanuura, berito waxaa galayo B21, kaarka toddobaalaha, kaarka lixlaha, kaarka shanlaha, kaarka afarlaha, kaarka saddexlaha, kaarka labaalaha iyo kaarka kowlaha oo block ah B21 oo Ifo ah. Isla berito waxaa la galaya B21 block la dhaho B22 ay dariska yihiin. Waxaa galaya kaararka 17laha, 13laha, 12laha, 11laha, 10laha, sagaalaha, sideedlaha, lixlaha, shanlaha, afarlaha, saddexlaha, labaalaha iyo kowlaha oo ah block-ga B22 oo Ifo ah. Waa berito. Haddaan u gudbo xerada lagu tilmaamay inay tahay caasimadaha xerooyinka Dhadhaab ee Xagadheera. Xagadheera wuxuu marayaa section D. Berito waxaa galaysaa qaar ka mid ah, maadaama maanta D8 ay gashay, qaar ka dhiman kaararka dhinaa D8, afar leh, saddex leh, laba leh iyo kow leh oo D8 ah. Isla berito waxaa kaloo la gelayo D9. D9 oo ah kaararka gelaya waxaa waaye 13 leh, 12 leh, 10 leh, sagaal leh, sideed leh, toddoba leh, lix leh, shan leh iyo afar leh oo ah D9. Asxaabta, waxaan idin xasuusinayaa in aad warbixinta aad gudbisaan, dadweynaha aad la wadaagtaan, aad share garaysaan. Waxyaabahaas waa waxyaabo muhiim ah. Qof kasta maalintuu galayo iyo wuxuu meeshuu tagayo hadduu warbixinteeda u helo waa arrin muhiim ah. Warbixinta waa warbixin oo muhiim ah. Qof kasta hadduu dhegeysto maalintuu kaarkiisa galaya ayuu tagaya, laakiin dad baa meeshaas ka imaanaya oo maalinta kaarkooda ahayn, liiskooga lahayn. Ma ogtihiin meesha in liis la yeeriyo oo markaa imaato liiskaaga iyo kaarkaaga laisku fiirinayo? Haddii kaarkaaga iyo liiskaaga uu ahayn, fadlan ha imaanin meesha, ma iska taagnaan doontaa, laguma xareyn doono. Dadka oo reer Dhagaxley aan daraad loo sheegay 147 qoys ahaa oo la yiri haddana dib loo dhigay, la dhahay dib ka imaada oo block la'aanta ahaa, fadlan ha imaanina. Waan la soo dhejin doonaa si berigii hore u maqasheen ayaa u maqli doontiin, waa lasoo dhigi doonaa baraha bulshada. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa in maalintaada ay imaato, maalin kale ha isku soo lugoyn fadlan, maalin kale ha isku imaanin meeshaas. Aad malihid, qoys baa loogu tagay, qoyskaas imaanaya. Dadka habsamaya fadlan ha habsamina. Meeshan nin kasta maalin uu leeyahay, maalinta lagu schedule gareeyay oo inaa imaato lagugu talagalay, fadlan imaaw. Dadka boonooyinka haysto oo kaar lahayn, fadlan boonooyin ma gelayaan tirkoob, boonooyin tirkoob ma gelayaan. Fadlan tirkoobka boonooyinka dadkaas oo haysto guryihiin iska joogo, kaarka boonada aad haysatiin iskaga qaata raashiin. Nilama dhihin halkan la imaado boono. Fadlan arrintaas waa arrin muhiim ah. Tan kale, meesha kaar laguma furhayo. Dadka kaararka inactive ka haysto kaararka lama furayo. Haddii kaar aad ka dhacday waa imaan kartaa tirkoobka, laakiin kaarkaaga lama furayo, kaar laguma furayo meesha. Dad baa waxay u maleeyaan in meesha kaar lagu furayo. Dad baa inactive ah soo tuurtay, imaaday, dhahday kaarkan naloo furayo, kaar la furaya lagu dhahay. Marka dadweynaha sheegaya in kaar la furayo, wax kaar la furayo malaha. Dadka la lugoynin, kaar furitaan ma jiro, kaar furitaan wax la dhahay ma jiro. Markii tirkoob uu dhamaado waxaa laga yaabaa kaar in la furo, laakiin hadda wax kaar la furayo ma jiro. Laakiin markaas hala gaaro, tirkoob hadduu dhamaado, UN marba system ay bilowdo, marba wax bay bilowdo, mar ilmo ku daray bixisaa, mar tirkoobaa socdaa, mar kaar kala jaraa jira, mar kaar isku daraa jira, mar kaar dhum baa la bixiyaa, mar manifesta la bixiyaa, mar alna la bixiyaa. Waxaan hay'adahan marba waxay sameeyaan system, marba wax un bay sameeyaan. Marka qofkaas waxay markaas sameynaya ay ku xiran tahay. Haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha Dhadhaab, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.